Hiigsi iyo horumar.
Horumar waxaa laga wadaa waddankoo dowlad loo hela, dowladdaas maalgelisa, sida kalluunkan oo kale hadda waa dayacan yahay.
Horumarkan waxaa waaye asaas u ah tacliinta.
Ama dhallinyartoo shaqaale oo la shaqaaleeyo ayaa laga wadaa hiigsi.
Dalka hiigsi iyo horumar waxay u yihiin, yani in uu gaaray dalka horumar waa it means inay noqdeen shacbiyad isku xiran.
Hiigsiga wuxuu noqon karaa mid dhow iyo mid foguu noqon karaa. Qofku markuu arday yahay ama qofku markuu oo rabo inuu meel gaaro, waa inuu qorshe ama balaan wax inuu degsado waaye.
Waxaa lagu gaari karaa dhallinyartoo isku dubnaata oo la shaqaaleeya oo dowladda oo dhaqaale gelisa, dhallinyartoo la wacyigeliya, badda ay ka shaqaystaan, bari ay ka shaqaystaan, sida kalluunkan oo kale ay ka shaqaystaan. Kiiliis $2 la gadayaa. Haddii dhallinyar duwan loo helo oo dhaqaale la geliyo, kalluunkuna wuu qaaliyoobayaa, dhallinyartuu shaqeeyanaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay gaaraan horumar iyo hiigsi.
Dalkan hadda wuxuu u baahan yahay hiigsi iyo horumar.
Dalkan wuxuu u baahan yahay hiigsi iyo horumar.